Mar kale iyo barnaamijkeennii socdaalka Somali News oon toddobaadkan ka bilaabi doono dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood ilaa aanu ka gaadhno baadiyaha koonfureed ee magaalada Laascaanood.
يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان، وكله إنسان. يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب.
Daawadayaal, barnaamijka socdaalka Somali News waxaan toddobaadkan diiradda ku saari doonaa qoys ku dhiban mid ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood iyo baadiyaha kaga beegan dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood. Qoyskan oo ay ka xanuunsanayaan saddex qof oo dhammaantood wada dhashay, islamarkaana qaba xanuunka dhimirka. Saddexdan qof oo kala ah Jaamac Maxamed Xasan, Cabdixamiid Maxamed Cabdulaahi iyo Aadan Cabdulaahi Xasan oo dhammaantood qaba xanuunka dhimirka ama waalida ayaanan helin muddo dheer wax daryeela, islamarkaana uu haya duruufo adag oo dhanka dhaqaalaha. Aan ku horeyno Jaamac Maxamed Xasan oo ah bukaan jiif dhanka dhimirka, islamarkaaba qaba xanuunka dhimirka.
يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان، وكله إنسان. يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان، وكله إنسان.
نهدي نهدي لأرضنا الأمنا إذا ترحمنا، وربنا يرضى، وربنا يرضى.
Aadan Cabdilaahi Xasan oo ah dhibanaha labaad ee qaba xanuunka dhimirka, islamarkaana uu haysto duruufo adag oo dhanka nolosha iyo caafimaadka, ayaa isagu lagu hayaa meel ka fog magaalada Laascaanood oo ah baadiyaha dhanka koonfureed ee magaalada oo hilaadii dhowr kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed. Waxaanu socdaalkayaga usii qaadnay dhanka iyo hoyga uu ka digan yahay Aadan Cabdulaahi Xasan. Waxaa socdaalkayga nagu weheliya Khadiija Maxamed Xasan oo ah hooyada dhashay saddexdan laba ka mid a.
يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان، وكله إنسان. يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان.
إذا ترحمنا وربنا يرضى، وربنا يرضى.
نحلو نحلو إذا تقاربنا، إذا ترفقنا ببعضنا بعضا، ببعضنا بعضا.
نهفو لعالم يصفو وملؤه العطف
ولنا ببعضنا بعضا، ببعضنا بعضا.
نهفو لعالم يصفو وملؤه العطف والبر أسراه.
والخير لا ينتهي فيه، يغنيه، فالناس أحبابه، فالناس أحبابه.
Markii aanu tagnay hoyga uu degan yahay Aadan Cabdilaahi Xasan ayaanu halkaasi ku wareysanay waalidka dhalay Aadan Cabdilaahi Xasan, ahayd waalid ay haysato hooyadu qudheedu ay ahayd waayeel ay ka muuqato duruufo dhanka nolosha iyo caafimaadka.
يا رب طيب نوايانا، قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان، وكله إنسان.
Annagu maxaan sheegay, waxaanu nahay dadka iska reer miyiga oo iska reer baadiyaha ah. Haddii Eebba idmayo, gabadhaasna waa idinku dar, iyana waa xanuunsanaysaa iyo wiilkaa inta haddee ugu tabaalaysan. Marka annagu dhaqaalahayaga waa u baahannahay, dhaqaale ee muslimku waxa iska taageerayo waa u baahannahay.
Dhibaatadiina naga waran.
Dhibaatada xanuunka sidaa wiilkaasi mudduu qabaya, muddo dheer buu qabay, sidii buuna u tacabsan yahay.
Xanuunkiisa naga waran.
Xanuunkiisa Ilaah mooye aadana ka warrami maayo. Waxba wax kasi loogu dhaqaaqo, waxba uun Ilaahay haatan caafimaad ma siin. Sidii buu isaga yahay oo sidii buu isaga taagan yahay. Waa ninka xagga xooggana waa laga haystaa. Xanuunkiisuna waa kaasoo dadka uma soo galo, halkaasu karantiina iskaga yahay. Waxaan ku dhaqaalayno oo ku taakulaynana waa u qaban kari weyne. Maskaxda xanuunka waa lii soconayso, cararayso, dibad u baxaya ma aha. Waase nin maskaxda ka jiraan oo muslimkii aan la mid ahayn oo xooggii laga haysto, gacantiisa waxba ku qabsanayn, wax saa loogu dhiiba mooyaane, halkaa iska yuurura.
Dadka miyuu leynayaa?
Maya, dadka xagga tabalada ma geysto.
Dhibaato ma geysto?
Haa, dhibaato ma geysto. Dhakhtarka wax badan baa lagu dhugtay oo adigu uun maxaan sheegaya, Ilaahay caafimaadka unka weli kama siin, lama helin caafimaadkiisii. Waa la geeyey, caafimaad un laguma arag. Ilaahay baa gacanta wax ku haya.
Halkan idin dejiyey magaalada maxaad u tegi weydeen? Halkan waa meel baadiye ah oo dee xarun caafimaad.
Magaalada dad dhowraanu nahayoo halkayaganu baanu jimcoonaan bidno. Waxaanu ku helnaa wixii Ilaahay wixii inooga reen waaya oo Ilaahayna baday inagu soo taakuleeya yaanu ka helnaa. Iskaloo shishaba mahe, dadaan xambaarado oo aan dhalay yaa gacanta nagu hayo una taakuleeya. Mar waxay noo awoodaan awoodoodu daa siiso.
Dadkaaga maxaad ugu baaqaysaa bulshada ummadda islaamka, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaanu ka codsanay dee wax la taakuleeyo oo maxaan sheegayay gacantana qabto oo maxaan sheegay taakuleeya waa u baahana.
قرب حنايانا، بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة وثغره بسمة، وكله إنسان، وكله إنسان.
نهدي نهدي لأرضنا الأمنا إذا ترحمنا، وربنا يرضى، وربنا يرضى.
نحلو نحلو إذا تقاربنا، إذا ترفقنا ببعضنا بعضا، ببعضنا بعضا.
نهفو لعالم يصفو، وملؤه العطف والبر أسراه.
والخير لا ينتهي فيه، لا شيء يغنيه، فالناس أحبابه، فالناس أحبابه.
Bismillah walaale, ninkan waxaa weeye waxaa la xanuunkani qabsaday 91-kii. Muddada intaa dheeg ee dowladda qaranka hayda dhexe burburtay ninkaasi waa xanuunsanayay ilaa maanta iyo maantana anagaa gacanta ku haynay. Maxay haytay maraan magaalada ku haynay. Kabacdi islaantii hooyadiis markii aabihii dhintay, aabihiisaa nala hayay. Markii aabihii dhintay islaanta baadiyihii waanu kasoo qaadnay halkan oo beertan yar iyo halkan aanu deganayn baanu islaantii soo dejinay. Kabacdi hadda islaantii iyo dad kale oo waayeel iyadu dhashay, dad waaweyna oo qaarkood iyana xanuunsanayaan, sida gabadhii hadeer ay kuu sheegaysay. Dee halkan maxay haytay intaa maxay tahay halkan deganaayeen muddadaa dheer intaa leegna intaa, hadday Hargeysa tahay, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Garowe tahay, hadday Laascaanood tahay, dhakhtar kasta waanu geynay. Hadday cilaash tahay, dadka wax alaala wixii awoodayada ah ayaanu kula tacaalay. Haba yaraatee wax lagu sheegaa ma jiraan, waxna kama hadlaan, waxna kama qayliyaan. Maxay haytay hadda waxaa nagu kalifay inaanu saxaafadda isu bandhigno caafimaad.
Inaanu dalka, maxay tahay, halkan meel ka baxsan Soomaaliya gudaheeda meel ka baxsan, sidaanu dadka islaamka ee daafaha adduunka ku nool sidaanu uga helo caawimo haddii wixii Allaha awoodale ogolaado.
Meel magaalada ka fog weeye, waa baadiyaha koonfureed ee magaalada Laascaanood.
Haa, oo
Maxaa idinku kalifay inaad halkan aad keentaan?
Waxaa nagu kalifay hoyga oo nagu yar, oo maxay ahayd aanan hoy kale aanan haysan, aqal Soomaaliga yar iyo meesha mooye. Sidaa darteedna magaalada aanan kira ka bixi karayn, maadaama ay xanugtadood nagu dheeraatay. Sidaa darteed aanu dadka waayeelka si intaa leeg aan u keenay baadiyaha ugu haynaa, maxay haytay, qaarna aan ugu haynaa magaalada.
Wax idin caawiya hadda ka hor oo halkan idinku yimi, ama dhakhaatiir ha noqoto ama ururada ka shaqeeya arrimaha samafalka ah noqoto ama bulshada qeybaheeda kala duwan oo kale, ma jirtaa?
May, haba yaraatee maya.
Bal waxaa jira inamo kale oo magaalada aan uga nimi baa jiray.
Haa.
Yarka Jaamac la dhaho oo kale.
Haa, Jaamac la dhaho.
Oo isagana silsilad ay lugaha uga xidhan.
Haa, ay uga xidhan tahay, oo isna xanuunsanayay ilaa iyo 2000, isaga muddo 2006-diina silsiladaas lagu xidhay. Cararkiisu badan yahay, dilkiisu badan yahay, uu noo geystay dhibaatooyin badan, ama guryo uu ku dhuftay ama baabuur uu ku dhuftay ku jajabiyey, oo aan maanka maanta magdhownay sida baabuurta. Waxna dadka maxay haytay uu wax ka yeelay ayba nooba saamaxeen, maxay haytay, kabacdina uuba silsilada hadduu goosana na laynayo, anagii maxay haytay dhibaato xoog noo geysanayo. Maxay haytay, aniguna anna waxaan hooyo mid yar oo isna ka yaroo dhashay 2004-tii, isna waa suuxaya. Ilaa 2007-dii ayaa isna la asiibay. Dadkaas meel aanan geyn oo maalinka maanta oo magaalada hadday noqoto, Hargeysa hadday noqoto, Gaalkacyo hadday noqoto, Garowe hadday noqoto, meel aanan geyn ma jiraan. Wax allaa wixii awoodaya aan heli karayay, maxay haytay, aan dhakhaatiir aan geeyey. Dhakhaatiirtina wax laa wax qofka halkaasaa laga hayaa, waad qanci lahayd. Qof meel aan laga hayn dawada loo soo qoraa, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hayn. Waxaa hadda mushkulad igu noqoto, murugo igu noqoto, maxay haytay, qofka marka haddii Ilaahay ogolaado aad islaamka Ilahay meel dhakhtar fiican leh oo laguu sheeglaya qofka halkaasaa laga hayaa ama daawo male, Ilaahay baa u kale, dee Ilaahay u sabir, ama Ilaahay subxaana watacaala dee daawo wax laga qaban karo Ilaahay ka siiyo. Dee geeridu waa xaq walaale, waa loo dhashay, laakiin qof hana dhiban hana noolaana oo halkaa kuugu xidhan oo aad maanka maanta dhaqaale aada ama dibadu aad ku dhigatay aadan haysan. Waxaan ku haya walaale waa halka, waa guriga aad arkaysaan labada qola hantikaas ayaa kaa hadan xaraashiya igu dhigo, meelan geeyo kale aan ku hayaa ma jirto. Usoo bandhigo anima dadka islaamka ah kugu wixii de Allaha awooda leh, wixii kusoo kaalmeyn karaa kusoo kaalmeeya, Ilaahay baa wax kaalmeeya.
Ugu dambeynta, maxaad bulshada u baaqaysaa in laga caawiyo?
Bulshada waxaan ugu baqayaa islaamka ah, dadka xanuunsanaya inay dhakhtar wixii awoodi kara aan meel ka baxsan Soomaaliya aan geeyo, qarashaada wixii caawinka isaga akhriya, Ilaahay miisanaadka xasanaadka akhriya Ilaahay isagana u saaro. Ayaan islaamka daafaha adduunka ku nool aan ka codsanaya, dal iyo dibadba dadka islaamka ah. Aniga waxaa ii daran waa dhakhtarka qofka waxa weye hadii lagu halkaas ama daawo male, wadaal waad samraysa, waad qancaysa. Hadii lagu dee daawo leeyna, Ilaahay baa kasoo qaadaya, isna culays baa saaran, na culays baa saaran. Hooyo waad ogtay ilmaheedii buko, dad kale mas-uula oo waayeela oo dad waaweyna cid xaluqada jirin, haddana aan mas-uulka ahay, dee dhibka leedahay waad garanaysaan walaalayaal, iyo murugadii xanuunkay leedahay. Aniga waad aragtaan xanuunka iga muuqda, dhakhtar ma tegin, indhihiiba hadda laga hayaa meel waa ikhlaas, tii kalena waa way xanuunsan. Allah raxmaankaas caafimaad weydiisanaya oo kurbada iyo culayska iga qaadaya. Maanta meeshaa shaarican soo taagay, Ilaahay ma banayn qofka islaamka ah inuu meelaha shaarica istaago. Dee waxaan ugu kaliftay walaalayaal, duruufta igu kaliftay, sidaa darteed wey waxaana maanta usoo bandhigay walaal, iyadoo aan dibad walaal wax iga caawiyaa jirin, gudaha wax iga caawiya aan Ilaahay mooyaane, maxay tahay, Ilaahay mooyaane iyo xoogayga yaraan daa ugu nufnufleeyahay mooyaane, beertahay meesha yaraad hadda lagu soo boqoteen iyo guriga yar labada qola.
Haddaba walaal, ma tahay qof jecel inuu caawiyo qoyskan ku dhiban magaalada Laascaanood iyo baadiyaheeda koonfureed? Alla dartii u caawi si uu Alla kugu naxariisto, maalinta qiyaamahana ay kugu noqoto sahay aad ku badbaado, Allana uu kugu naxariisto adduun iyo aakhiro. Intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee socdaalka Somali News. Toddobaadkan aan ku eegeynay qoys ku dhiban gudaha magaalada Laascaanood, waxaana idinla socodsiinayay aniga Mawlid Ismaaciil Haradigeed. Intaana ku kulmi doono mid kan la mid a, waxaanu idinka tegaynaa ammaano Allah.
قرب حنايانا بالحب والإحسان، بالحب والإحسان، وارحم من قلبه رحمة.
وكله إنسان، وكله إنسان.
نهدي نهدي لأرضنا الأمنا إذا ترحمنا، وربنا يرضى، وربنا يرضى.
نحلو نحلو إذا تقاربنا، إذا ترفقنا ببعضنا بعضا، ببعضنا بعضا.